Barnaamijkan marka hore waxaa tababarka la siiyey gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo tababarayaasha ayaa lagu soo siiyey Hargeysa. Kadib tababarkii markay soo qaateen tababarayaashu, waxaa lagu eego ama lagu tijaabiyey saddex iskuul oo ka mid ah gobolka ayaa lagu tijaabiyey, oo ka mid yahay dugsiga la yidhaha Tusbaxle iyo Hilacweyne iyo dugsiga Wadajir. Run ahaantii ardaydii halkaa wax loogu dhigay waxay horumar bay sameeyeen. 20 cishona way ahayd. 20kii cisho horumar aaday sameeyeen ardaydii. Markaan dib u wareysano, macalinka maalinta Khamiistii Jimce uu ka maqan yahay way u xiisoonayeenba. Waxay odhanayeen, "Macallin, waad naga habsaatay." Waayo barnaamijku wuxuu wataa dhinacyo badan buu leeyahay. Hab ciyaareed baa ku jira oo si farshaxan laa wax loogu dhigayaa, dhinacyo badan buu xambaarsan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 15-kaa dugsiye lagu eegayo marka hore inuu barnaamijkeena hirgeliyaan. Marka dhammaanteen waxayna wada saaran waajibaad ah inaynu ka midho dhalino, guntiga dhisha iskaga dhigno, si ay 15-kaa dugsi ardaydooda fasalada saddexaad iyo afraad horumar laxaadle ay u gaadhaan.
Degmada barnaamijkana waxa weeye, markii hore macallinkuunbaa hadlayey, macallinka ayuunbaa hadlayey. Iminka waxaa la doonayaa kaad wuxuu dhigaysaa inuu wax kula qabto, oo adigoo buugga laalaabay un haddaad yar dhigto oo ha rogeenuun aad dhaafin weydo, ha rogeen intaa. Ninbaa beri waxaa la yidhi xisaabta ayuu isku geyntii buu dhaafin waayey, isku dhufashadii buu 100kii geyn waayey. Mase waalidiintu ku yidhaahaa, "Macallin, dee miyaana mise inay rogaan baan doonaya, inay rogaan." Marka waxaan kii sheegayaa class managementigii, ardaygii sidii wax loogu dhigayey, sidaa imika uma fadhiyaysaan. Gurguurad baa hadhow la bilaabayaa, waxbaa la baraa, waxbaa laydin barayaa. Halkaasaa shabadaantiibaa xitaa ku jirta sida ardayda ugu samayn lahaydeen. Waraaqaa laydin googoynayaa, lambare la iibsanayaa idinku jiraysa. Waxyaabahaasoo dhan baa la doonayaa inay ardaydii gaadhsiisaan. Maaha maanta un intaa buugga aynu laabna haddana soo noqonno. Waxaa la doonayaa sidaa aad macallimiintu idiin dhigeen idinna inaad gaadhsiisaan, oo nin waliba dugsiga uu ka qaban karo oo uu samayn karo. Waxa dabagal badanna waa laydinku samaynaya haddii Ilaha yidhaha in carruurtaasi waxaa laga yaabaa galaas baa 45-a, 10 baan waxna qorayn waxna akhriyayn oo iskaga dhex jira. Sida aad u ogaan lahayd, waxaa jira arday aan waxbaba arkayn oo indhaha dee xanuun ka hayo, inaad ogaataa la doonaya. Marka insha Allahu dee inaad ka faa'iidaysataan oo aad waxaa casharada laydin siinayo weelaysaan.
Runtii Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa inagoo caafimaad qabnay isugu keenay tababarkan aynu maanta furanno. Waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa macallimiinta safarka oo soo galay runtii tababarkan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii tababarkan qiimaha leh iyo cidday nagala shaqaynaysaa. Sidaa laga dhawaajiyey, tababarkan waa tababar aada iyo aada u qiimo badan, barnaamij tijaabo ah, saa macallimiintuna idinka warramayso iyo mas-uuliyiintu, oo Somaliland runtii lagu tijaabinayo. Haddii uu guulaystana la rabo in waddanka dhammaantii la gaadhsiiyo, oo aynu ka mid noqonnay degmooyinka kooban ee dalka lagu tijaabinayo weeyi. Ugu horreyn dee waan idinka mahad celinaynaa hawsha baaxadda leed haysaan. Ardayda dugsiyada hoose dhexe macallimiinta gacanta ku hayaa shaqo weyn bay hayaan. Waa idinku ammaanaa runtii doorka weyneed carruurtaa ku leedihiin. Intii unbaa la rabaa in lagu sii kordhiyo, muxuu ahaayey, oo kor loo sii xaqqaado nidaamka aad wax u barasaan oo la casriyeeyo. Dee waa ka warqabtaanoo adduunyada meelaha ugu hooseeyanu ka mid nahay marka la eegayo xagga horumarka. Markaa dunida dee horumartay waxyaalahay ku wanaagsan yihiinay ka midho dhaliyeen ee lagu wanaajinayo tayada waxbarashada iyo qaabka dhigista, haddii laynoo keeno runtii waa inaynu inaguna ka faa'iidaysano. Markaa barnaamijkan taaranka ee laynoo wado, waxaan idinkula dardaaranaa 10-kaa cisheed halka joogtaan inaad weelaysaan oo aad ka faa'iidaysataan oo nidaamkii waxbarashada ee aada wadeen iyo dadaalka aad wadeen ku kabtaan. Dhowr mas-uuliyadood baa idin saaran. Midi waxa weeye gobolkeennii bay idinka saaran tahayoo dee 15-kiina iskuul inaad guulaystaan iyo inaanay guulaysan 89-kii iskuul baa idinku xidhan. Haddaad idinku halkan ku guulaysataan ood barnaamijkii ka soo baxdaan, macnaheedu waxa weeye Gabiley way ku guulaysatay. Iskuullada intii hadhanayd markaa idinkaa mas-uuliyaddeedii gacanta ku jirta. Marka intaa laga yimaado, guusha kalena waxa weeye dee degmooyin baa tartamaya, degmooyinkaa lagu tijaabiyey way tartamayaan. Marka taasina waa mid kaloo mas-uuliyad guud oo gobolka iyabaa idin saaranoo Gabiley way ku fashilantay iyo way ku guulaysatay, kee sharaf badan? Way ku guulaysatay waa sharaf badan. Taasina idinkayda ku xidhan tahay iyo sidaad iskaga xil saartaan. Ta kale waa in dalkii dhammaantii dee sumcaddiisii ay ku xidhan tahay, oo markaynu ku guulaysano dee waddankeennii oo aad ogtihiin inaan la aqoonsanayn, hadduu barnaamijku u yimid aynu ku guulaysano, sumcaddeenna iyo muxuu ahaayey iyo waddankeena wax weyn bay iyaduna u taraysa. Marka mas-uuliyadda ay saaran mas-uuliyad fudud maaha. Taa kasii xasaasane awlaadda aad gacanta ku haysaane awal bay idin saarnayd baa iyaduna ku jirta. Waxaynu ku dardaaranaa oonu idinku nimi inaydaan dhayarsan, iska xil saartaan. Sidoo kale intaad wadaan dee idina aad soo gudbisaan aqoonta.
Tababar qiimo badan laynagana doonayo in aynaan hoos ugu dhicin, inaan kor ugu kacno, waayo juhdiga laynoo soo geliyey iyo dadaalka laynoo soo geliyey, maadaama aynu gobollo badan, dhowr gobol lagu tijaabinayo, bal inaynu ku baasnay inaynu ku dhacna la eegayo, waxay tahay inaynu kolley aynu noqono kawanka gala. Taasi waa muhiim. Haddii gobollada lagu tijaabinaya ay dhammaantood ama waxbarashada la doonaya haddii idinku garwadeenka ka noqonaysaana hagaysaan, halkii la doonaya ay soo gaadhana dalka oo dhan ayaa la gaadhsiinaya. Haddaa idinku dayacdaan oo dee shaqa hawshaa iyo waxbarashada ubadkeena aad u dhigaysaan aad soo gaadhsiin weydaan halka aad doonaysaan, halka la doonaya aydaan soo gaadhsiin, dee waxa weeyaan kuwii hore kusoo failgaroobay baynu ka mid noqonayna. Marka waxaa loo baahanya waa dadaal. Macallinku aabbaha carruurta dhalay isagaa uga qiimo badan ardayda. Waa laga wada dhawaajiyeyo macallinku qiimuhu leeyahy waa la wada garanaya. Macallinku ardaydaa uu dhigayaa ninba meel buu ka dhacayaa, berrito waa kaa macallinkaygi. Oo markuu macallinka wanaagsan yahay cidimo ilowda waa garanaysa. Macallinkii aan wanaagsan, macallimiintu inkasta wada wanaagsan, haddana macallinka aan carruurta si wanaagsan wax u barin, macallimiintu ma ardaydu ma sii hadal hayso. Ardaydu waxay maskaxdooda aan ka bixin waa macallinkii si wanaagsan wax ugu baray. Dhibaatada iminka macallimiinta dee qaarkood haysatana waynu wada garanaynaa oo waa laga dhawaajiyo. Kow mid waa balwadda horta, baalkan qaadka la yidhaahdo wuyna aafiyey. Markaa waxaan odhan lahaa, iyadoo macallimiinteenu wada wanaagsan yihiin oo aanay dhaliil lahayn, haddana in wax laysyara xasuusiya way wanaagsan tahayo. Ardaygu hadduu arko macallinku inuu qayilayo, ilaahu muu ka yar noqdee, wuxuu arkayaa qaadkan inaan wax dhiba lahayn. Berrito markuu waktigii la qayilayay soo gaadho qaadka la baranayo, isna waxa odhanaya soo kii macallinkayguba cuni jiray, dee anna waan iska cunaya. Sigaarka kuu ku arka isna berrituu odhanaya aan tijaabiyo. Marka waxaan odhan lahaa nin kasta dee balwadda qofku isagaa xor u ah, inkastaana wanaagsanayn, laakiin dee naftiisa isagaa lagala xisaabtamaya, isagaana u wanaagsanayn. Laakiin waxaan odhan lahaa oran maadeerayaal, marka iskuulka la joogay ardaydu yaanay ogaanin ama arkin ninkii balwadle, yaanu ardaygaas ku arkin.